Inaad tahay bini'aadam tahay.
Don't second.
Kee faraha kaa fiiriyeysaa dhe? Faraha kaa go'an. Takala
Okay.
Aniga faraha ay go'an ujeedina oo leenayaa. Marka farteeda go'anna qof walba waa ogaa markaa TikTok soo galay inay farayga go'an tahay. Waxaan ka baqana maan, waxaan ka xishoodana maahan. Shuushu waa ku sameeyaa. TikTokna waxaa waaya meel isku tutuburo, waa ogtiina umaleynaya, laakiin aniga waxaas xan uma arki. Ciyaalka xaafadda ah, qabiil ani ma ihi. Wiilkan reer qabiil ma ahan. Qabiilnimo waxaan aragnaa aniga reer baadinimo aragnaa. Dadka qabiil qabiilka isku cacaaya iyo waxaas reer baadinimo aragnaa.
Waa isku gartaa bis.
Waa tacaarifu, ha tacaarifu, taas intaasaa. Laakiin aniga AJ ah, qof walba oo Soomaali ah walaalkay waay. Runtaan ii sheega, wallaahi qofkii qabiil ii malaynaa aninaan ahay, haddaba kuu sheega, ani qabiil ma ihi, wiil Soomaaliyaan ahay.
Soomaalida horeysa.
Ha, Soomaalinimada waa horeysaa mar walba, ogaada taas. Muslimnimadana waa horeysaa. Muslimnimada horta waa kow, waa tiirkeena, waa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna tacaarafu iyo qabiilkii wax laga gelay.
Qofka ugu dhaarnaan.
Qof been ku dhaaranaya. Sidoo kale wanaagga waxay tahay, sharafta waxay tahay in afkaaga, adinkaaga, biniaadanka muslimka ka ammaan helaan. Qof adal gaaban inaad tahay, qof sharaf leh inaad tahay, qof wanaagna inaad tahay. Anigana waa taqaanaa, qof sharaf laan ahay, qof bini aadan ku dhadhaca ma ihi. Haddii qof bini aadan ah oo ku sheegtana, waxaa fiican in si wanaag ah ula hadashid. Aniga marka horta
AJ mise Abshir wuxuu inoo keenay wiilkii maalin dhexdaas aan ku haysanay inuu yahay Robert, micnaha in lagu hagaajiyey AI baashi la yiraahdo AI baa waxaa jira oo runtii dadka editorada isticmaalaan oo muuqaal lagu hagaajiyo. Way dhici kartaa arrinta iyada ah. Wiilkii uu inoo doon marka uu inoo keena, wuxuu doonayaa in Soomaalida uu qanciyo. Okay, AJO, arrinta aad samaysay waa ku mahadsan tahay 100%, laakiin still hal su-aal aan ku weydiinaya. Qofka markuu wax kasta kuu soo bandhigo, evidence kuu sheego, waxaa rabaa wuxuu kaa qancinayo inaad qaato ayaa qurux badan. Arrintan wiilkan waa naga qancisay, waan qaadanay oo waxaan ogaanay inuusan ahayn wax mise sawir isla markaan la hagaajiyey, inaad micnaha adigu aad laba qof aad iska dhigin. Wiilkii waa inoo keentay, laakiin hal maxaa ku diidanta marka? Dadka Soomaaliyeed waad qancinaysaa. Hooyadaas Soomaaliyeed ee da'da ku jirto, ee xanuunsan, ee maskiinta ah, ee la dulminayo, ee ilmaheeda ka maqan yahay, haddii adigu ay ku sheegatay oo ay ku tiri wiilkeeda ayaa tahay, hadday ku tiri xitaa aadan ahayn, maxaa iyada u qancin waase? Maxaa u diiday in DNA laga qaado? Dadka Soomaaliyeed way isku ekaan karaan. Muuqaalkii maalin aad soo gelinaysay ee la dhahay macnaha waxa loo hagaaj AI, wiilkaas iyo hadda wiilka hadda aa keentay horta waa hal qof weeyaan, laakiin xogaha haddana meesha waxaa soo gashay tuhin kala oo isku ekaashan markay noqoto. Muuqaalka hore muuqaal la hagaajiye ayuu ahaa oo micnaha wax lagu dare si micnaha adiga lagu ekeysiiyo, laakiin xogaha muuqaalka wiilkan waxaa maasa inaysan xoogaa isku yar ekeen sofa. Laakiin haddana ma dhihi karno been baa inoo sheegtay, kuma dheheno oo qof waxaa tahay qamiis u xiran yahay, sunno ay ka muuqato, ayado Qur-aan iyo sidoo kale wax wanaag ka sheekeeyo ayaa tahay. Haddii marka hooyadaa ay hooyadaa ku dhashay oo hooyada ignore garaynayso, waa meesheeda. Laakiinse anaga waxaan kaa rabnaa wax weeyaan oo istina ku taaganahay inaan micnahana qanciso. Haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, anoo u hadlay dadka Soomaaliyeed, anoo ku hadlay afka hooyada dhibanaha, waxaan doonaynaa inaana qanciso. Sidee baa nagu qancinaysaa? Waxaa nagu qancinaysaa DNA in dhacaanka laga qaado hooyadan, ina dhacaanka laga qaado. Kolley arrintan weji kale ayay yeelan doontaa. Mar kasta ej muuqaal soo duwana, weji kale ayay sii yeelataa. Qoyska kama cajisiyaan siday arrintan uga gungaari lahaayeen. Annagu kama cajisayno arrintan ilaa meesha u dambaysa tegayo. Sababta waxa weeyaan, hooyadaas Soomaaliyeed maanta annaga u hadlaynaa, annaga waxaan nahay bulshada indheheeda, annaga ayaa baahida ka hadlaynaa. Okay, markaan baahida hooyadaas Soomaaliyeed aan ka hadlayno, ma ahan wiilka Soomaaliya naftiisa inaan xadgudub ku sameynna ma aha.
AJ inaan aflagaadeynayno, sharafta uu lahaa, samcadiisa inaan ku ciyaarayna ma aha. Annagoo micnaha taa ilaalinayno baa haddana waxaan fiirinaynaa hooyadaa da'deedii intay la eg tahay iyo sidoo kale muddada dheer ay baadigoobka ugu jirtay sida ilmaheeda u heli lahayd. Taasaan kala shaqeynay. The only thing taas weeyaan. Cadowtinimo kale iyo been kale ma jirto, laakiin annaga waxaan doonayna wax weeyaan hooyadaas Soomaaliyeed in la qanciyo. Markastoo ay hadasho, qofka maanta baahideeda u qaadi karo ee maanta baahideeda baahin karo waa annagu, haddii aan nahay YouTube-leyda, haddii ay nahay TikTok-leyda, haddii ay nahay Facebook-leyda, haddii ay nahay dadka Kick isticmaalo oo live stream sameeyo. Annaga baahideeda ka hadli kara, because annaga dad Soomaaliyeed baa nahay. Anigu hooyadaas way dhashay, dhib la-aan bay dhashay, because wiil Soomaaliyeed baa ah. Isagu hooyada way dhashay, dhib la-aanay dhashay. Waxaa laga yaabaa inuu hooyadii saxad xitaa ay tahay. Midda kale, AJ arrintiisu dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay u wadaan. Anigu hal arrin baa mar kasta aan micnaha ka fikiraa. Hal arrin anigu waan qaadan waaye. Hasha arrin waxa weeyaan, tusaale, anigu hooyadii baa nool, alxamdulilah, waa ay nooshahay. Aabahii baa nool, alxamdulilah. Haddii maanta la yidhaahdo ninkaa haye ah, ninkaa micnaha YouTube-leyda ah ee micnaha markasta muuqaalada soo duubo, anigaa dhalay, haddii hooyo Soomaaliyeed dhahdo, hooyadii waxay ku khasban tahay inay hadasho, wiilkeeda i difaacato, inay dhahdo wiilkaas aniga ayaa dhalay, waa wiilkeeda. Aabahii inuu hadlo dhaho anigaa dhalay wiilkaas, waa hebel hebel hebel, anigaa dhalay, inuu dhahal rabaa. Oo micnaha birth certificate-kii mise warqadii dhalashada inuu keena asaa looga baahan yahay, documentarkii sharcigii asaa rabaa inuu micnaha keen looga baahan yahay. Waalidiintii ayagaa rabaa inay keenaan. Laakiin ka warama iji waa la heystaa, hooyaa heystaa, waxay leedahay aniga ayaa dhalay. Wuxuu leeyahay hooyaday way nooshahay, wuxuu leeyahay aabahey wuu nool yahay, wuxuu leeyahay walaalahey baa haystaa still, laakiin intaba ma keeniyo. Waa tan marka keentay tuhunka tirada badan. Kiiska wiilkan intan muusan imaan lahayn haddii marka uu horabo familkiisa hadli lahaayeen. Waxaan doonaynaa marka guntii gabagabadii, hadal badan haan buuxshee, hooyada in la qanciya waa muhiim. AJ, annagu waxaa isku dayeysaa inaan qanciso. Okay, qanacaadaada wax tiro badan baan qaadanay. Waxa kilixi maanta aan kaa qaadanay waxa weeyaan wiil kula sawirnaa. Anagu ma garan karno inuu walaalkaa yahay, isko abaati ma garan karno, laakiin waxaa naga qancisay wiilka inuusan ahayn sawir islamarkaan la hagaajiyey oo wiilka robot ahayn oo qof caadi uu yahay. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan hooyadaas Soomaaliyeed inaad u ogolaataa in micna DNA laga qaado. Haddii marka ay noqoto war lacagta DNA lagu qaadayo anigu ma awoodo, haddii aad sidaa dhahdo, annaga waxaan diyaar u nahay in lacagta ayada contribution aan sameyno, isla markaana aan aruurno, ugu dambeynta inaan kusoo dirno sidaa micnaha dhacanka iskaga qaadaa. War arrintaas ma arrin xun ba? Hooyadaas Soomaaliyeed maanta duruuf ma haysto, gaajo ma haysto. The only thing ay dareemayso waxa weeyaan baahi ay u qabto wiilkeeda oo dhowr sano, dhowr iyo toban sano, micnaha 30 iyo dhowr sano ka maqnaa. Marka waxaan doonaynaa maamadaas inaan qancin. AJ, the only thing maanta aan ku haysto intaa weeyaan, laakiin colaad kale, xumaan kale iyo inaan cirdigaada ku xadgudbayna ma aha. Muuqaalka saaxib yaal intaan ayaan kusoo gabageynayaa. Haddii tahay markii baad jiraan kana soo boqotaan, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aanu joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.